Inantan garabkayga taagan waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo. Sababay shirkadda Telesom idinku adeegtaa?
Waxay tiri: "Bismillaah, aad iyo aad baad mahadsantihiin." Hibo ii turjumaysana waan mahad celinayaa. Intaa kadib waxay tiri: haddii shirkadda Telesom annaga waxay faa'iido noo leedahay, haddii inay jirin shirkadda Telesom, yacni maanan helneen inaan wada xidhiidhno. Tusaale ahaan bay tiri, anigu waxaan ahay gabadh dhigatay iskuulka farsamada gacanta, mana haysto turjumaan, laakiin waxaan aqoontayda ka baadhaa internetka. Internetkana waxaa ii fududeysay inaan shirkadda Telesom internetkeedii aan ka baadho oon iyada isticmaalo. Ta kalean ku daray bay tiri, haddii shirkadda Telesom aanay jirin, internetkeeda aanan isticmaalaynin, maanu qaadaneyn bay tiri aqoon, manaananu baraneyn yani caafimaadka iyo waxyaabaha ku saabsan, manaanan ogaaneyn yani xidhiirka dalkeena ka dhex dhacaya haddii aanay jirin internetka aanu isticmaalno shirkadda Telesom. Aad baanaan ugu mahad celinaya.